Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu la wada soconnay inaynu 26-kii Juun u dabaaldegnay 59 guura. Waxaynu kaloo la soconnaa inaynu 18-kii Meyna aynu u dabaaldegnay 28 guuradii kasoo wareegtay dib ula soo noqoshadii xorriyaddii Somaliland. Somaliland ilaa iyo intaa waxay ahayd dal madax bannaan. Waxay ahayd 17-kii dowladood ee sanadkii Afrika loo bixiyey ee ugu horreeyey ee ka xoroobay gumaystayaashii reer Yurub ee dalalka Afrika maamulayay. Somaliland waxaynu ka warhaynaa inay xorriyadda ka hor qaadatay maxmiyaddii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray. Waxaynu ka warhaynaa in aynu, maxaanku idhaahdayey, si madax bannaani ah oo walaal jacayl ah oo hamigii iyo qamigii ahaa Soomaali weyn in la helo inay Somaliland ugu biirtay dowladdii markaa ka xorowday Talyaaniga. Waxaynu ka warhaynaa inay inankana niyad wanaagii nagaga ahayd Xamarna raggii u horreeyey ee Somaliland ka socday marka tageen in shuruuda lagu xidhay, inaynu shuruudahaasoo dhan aynu wada aqbalnay. Waxaynu intan iminka dambe ee xorriyadda Somaliland dib ula soo noqotay, dadweynaha reer Somaliland maamuladeeda dowladood ee kala dambeeyey ee madaxweynayaashii kala dambeeyey ay, maxaanku dhahdayey, xilka dalka soo maamulayeen, Somaliland waxay adduunyada oo dhan u sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal iyo nabadgeliyo inay arrimahooda ku dhammaystirtaan Soomaaliya. Waxaynu mar walba isticmaalnaa kelmadda tidhaahda "Walaalahayo, waxaanu diyaar u nahay inaanu wada hadalno." Sidaynu la soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaarnaaye uu hogaaminayay ee laga marti qaaday dalka galbeedka Afrika ku yaala Guinea Conakry, in dowladda Soomaaliya ay ka muujisay curfi aada iyo aada u xun, dagaal xoog leh inay ku qaaday, in ay tidhi waxaanu ka ashkateynaynaa Midowda Afrika dalka Guinea Conakry. Halkaynu inaku mar walba ka leenahay "Walaalaheen, walaalaheen, waynu wada hadlaynaa" ee Midowda Yurub, Maraykanka, maxaanku dhahday, Midowda Afrika, ururka goboleedka IGAD, aynu intaaba u wada sheegno. Madaxda dalalka aynu mar walba madaxweynuhu socdaalka uu ka tegayna aynu mar walba qodobka aynu adeegsano: "Diyaar baanu nahay, walaalahaya, inaanu wada hadalno." Waxa ay ahayd jawaab jawaabtaa u dhiganta inay iyagana kasoo noqoto oo ah "Walaalaha iyaga Somaliland, waanu wada hadlaynaa, diyaar baanu nahay inaanu wada hadalno." Waxa ayaan darro ah qofkii Somaliland salaamaba, dowladdii Somaliland salaantaba, dowladdii Somaliland la kulantaba, in mar walba, maxaanku dhahdayey, cabasho iyo, maxaanku dhahdayey, digniin iyo ashkata la siinayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Farmaajo waa taa Twitterkiisa warqadii uu ku qoray, waa taa tii uu ku qoray oo ah "We are against all forms of diplomatic breach witnessed in recent days. We call all brotherly countries to respect Somalia's sovereignty and statehood. The case of Somaliland is for Somalis, not for other countries." Oo macnaheedu yahay waxaanu ka soo horjeednaa noocyo kasta oo xadgudub diblomaasiyadeed ah oo ay markhaati furayso arrimihii ayaamahan dhacayay. Waxaanu ugu baaqaynaa dalalka aanu walaalaha nahay In ay ixtiraamaan Soomaaliya madax banaanideeda iyo qarannimadeeda, Somalia sovereignty and statehood. Kiiska Somaliland waxa uu u yaalaa Soomaalida ee uma yaalla dalalka kale. Ixtijaajka iyo languageka noocan ah ee aan diblomaasiyadeed ahayn, waxa maxaanku idhaahdayey uu Madaxweyne Farmaajo ka soo jeedinaya Somaliland inay madax banaani hesho. Waxaa nasiib darro ah, Soomaaliya dowladda maanta Farmaajo madaxda ka yahay 17 dowladood baa ka horreeyey. 17kii dowladood mid madaxweyne madaxtooyada Villa Soomaaliya dhaaftay ma leh. Nin kale arrintan soo jeedinaya, Villa Soomaaliya waxaa ku ilaaliya ciidamada AMISOM. Somaliland madaxweynaheedii u horreeyey oo la kulmay xilligii maxaanku dhahdaye burburkii, weli madaxtooyadiisa askari aan Somaliland hayni ma ilaalin. Gobol kastoo Somaliland uu tagana isagaa iskii u tegayay ilaa iyo madaxweynaha maanta u dambeeya. Waxaan ka xunnahay walaalnimada annaku aanu u jeedno inaanay u jeedin walaalaha yaga Soomaaliya. Waxaanu ka xunnahay dadka reer Somaliland oo dhibaato fara badani soo dhacday, oo burbur soo dhacay, oo xasuuq soo dhacay, oo magaalooyinkeeda siday u dhan yihiin oo la burburiyey soo maray. Laba magaalo ayaa u badbaaday Somaliland, waa Laascaanood iyo maxaanku dhahdaye iyo Boorame. Rag baa waxay soo jeediyeen markii ugu horreysay halkan la yimi, waar meeshani meel dad u hoyan kara maaha ee Boorame ka yimi, dadka ha laga soo raro oo halkaa Boorame ha laysku cidhiidhiyo. Niyad wanaaggu markuu jiro, marka rag sidaa ku talinayeen, waa asbaabaha keenay in Somaliland dowlad qoto dheeri ka dhisanto, in madaxweynayaashu si nabadgelyo ay isu bedelaan, in nabadgelyo caamihii ka jirto, in baarlamaankeeda la doorto, madaxweynaheeda la doorto, golaheeda baarlamaanka la doorto. Doorashada maanta aan gelaynaana tii toddobaad ay noqonaysa ee soo socota. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay, bulshada reer Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, walaalo u sameeyaanu islahaynoo dad walaalo ahoo isku af ahoo isku diin ahoo dowladda soo wada ahaan jiraynu naqaye, wixiinana waynu iska kala guran doonaa, iyagana macaamil wanaagsan baynu yeelanaynaa. Laakiin waxaa soo baxay oo aan idiin jeedina idiin sheegaynaa, madaxda dowladda Soomaaliya madaxda ka ahi, sidaanu anaku walaalo ugu ahayn aanu idinkana idinka wakiilka ahayn, walaalihiin maaha. Mustaqbalkiinay ka soo horjeedaan, dowladnimadiinay ka soo horjeedaan, midnimadiina reer Soomaaliyay ka soo Somaliland bay ka soo horjeedaan, dowladnimadiina iyo nidaamka aad dhisateen bay ka soo horjeedaan, mustaqbalkiina iyo horumarkiinay ka soo horjeedaan. Haddaba waxaan leenahay dadka reer Soomaaliya ee shicibka ah ee dadweynaha ah, waxaanu walaalayaal idin leenahay, dadka maanta aan idin maamuline, goboladiina aan wada maamuline, Xamar iska fadhiya, waxaan leenahay dad dadka nabadgelyo idiin horseynaya, dadalkiina jaarkaa idinla walaaleynaya, marna maahee dib u tashada oo dad annana aanu afgaran karna, idina dantiina iyo mustaqbalkiina wato dee doorta. Waxaan leenaha kusoo ururinayaa, annaku shuruuda kumaanaan xidhaynin. Dowladaha Farmaajo iyo wasiiradiisu ay maalin walba u tagaan kama ashkatoono. Dowladaha maxaanku dhahdaye a cilaaqaadka la gashaan kama ashkatoono. Dowladaha maxaanku dhahdaye aynu howlahan kula howlaha aad la gashaan kama ashkatoono. Dowladaha idinkama ashkatayno. Maalin walba wafdi kasta oo Soomaaliya taga waxa ay ka ashkateeyeen Somaliland. Dowlad kasta oo ay tagaan, ama Afrika ha ahaato ama Yurub ha ahaatee, waxay ka ashkateeyeen Somaliland. Annaku markaa shuruudana kumaanaan xidhaynin, laakiin waxaanu dib u eegi doonaa, qiimeyn dib ugu samayn doonaa Farmaajo iyo raggiisa dowladda Soomaaliya madaxda ka ah Wadahadaladii inay noo sii socon karaan iyo in kale ayaanu dib u eegeynaa. Mar walba annaku waxaanu ka fekeraynaa danaha shacabka. Farmaajona waxaanu leenahay, arrintaadan iyo mar kasta oo aada hadashaa, dadka reer Somaliland waxa ay xasuusinayaan dhibaatooyinkii ku soo dhacay, waxay xasuusinayaan xabaalo wadareedyadii, waxay xasuusinayaan burburkii dhaqaale iyo burburkii magaalooyinka ee ku dhacay, waxay xasuusinayaan miyi iyo magaaloba dhibaatadii loo geystay oo aad adiguna qeyb ka ahayd, oo aad adiguna qeyb ka ahayd, oo aad adiguna buugaagtaad qortay sida xun ee aada u qortay arrimihii Somaliland laga qoro aad ka qortay iyo halka ay ku xusan yihiin uu qoran yihiin. Waxaan kuu sheegaynaa, Somaliland adigu maanta mana gilgili kartid, waxna kama tari kartid. Arrintu markay halkaa kaa taagan tahay, halka halkeedaa la iska taagaya.